Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Is aragti wanaagsan, kulan suuban daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Hadaan oo kale ayaad maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada aad si toos ah uga daawataan TV-ga caalamiga Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxaad inooga barateen inaan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeya ee xiisaha leh ee taagan maalintaasi. Maanta waa 30-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon aan idinkugu hayo ee aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya oo heshiis ka kooban ilaa iyo dhowr qodob kala siixday xilli magaalada Asmara uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la filaya maanta inay ugu soo gabagabowdo booqashadiisii saddexda cisho ahayd ee uu maalmahan ku joogay dalka Eritrea. Haddaba maxay yihiin qodobada ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Farmaajo oo booqasho ku tagay qaar ka mid ah deegaanada ama goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Asmara xilli uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Eritrea. Haddaba waxaad daawan doontaan warbixin xiise leh oo khuseysa goobihii uu booqday madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale ee aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna waxa uu saakay socdaallo ku tagay xafiisyada iyo xarumaha qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay qaar ka tirsan ardayda wax ka barata gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Khudbad dheer ayuu u jeediyeyna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha wasaaraddaas xilli uu ku sugan yahay Sacuudiga waxa uu booqday deegaanada loogu talagalay xujiyada Soomaalida inay degaan, iyana warbixin xiise leh ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyaguna waxay ka cabanayaan arrimaha ammaan ee deegaanada maamulkaas uu ka arrimiyo oo laga dayrinayo. Qodobada kale ee Wardoon maanta aan idinkugu hay sidoo kale waxaa ka mid noqon doona warbixin xiise leh oo la xiriirta muhiimadda iscafisku uu leeyahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan muddada hawada barnaamijka Wardoon uu ka baxayo. Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa farsameyn doona, Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV Cable. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Markana barnaamijka Wardoon ayaynu ambaqaadaynaa. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin socdaallada ra-iisul wasaare Kheyre uu ku jooga magaalada Garowe iyo xilli booqashooyin uu ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu la kulmay ardayda wax ka barata jaamacadaha waaweyn ee magaalada Garowe ku yaala, laakiin marka hore aynu ka hormarno Asmara. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaana 28-kii bishan u kicitimay dalka Eritrea. Markii ugu horreysay ayayna ahayd uu madaxweyne Soomaaliya dalka Eritrea gaaro. Madaxweynaha ayaa kulmo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalka Eritrea uu ugu horreeyay madaxweynaha dalkaas Asiyaas Afwerki oo booqasho 3 cisho ah marka hore madaxweyne Farmaajo ku casuumay. Haddaba maanta oo la filayo inay soo gabagabowdo booqashada madaxweyne Farmaajo ee Eritrea ayaa waxaa soo baxaya qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Waqtigan barnaamijka Wardoon aad daawanaysaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ugu qabanaya warfidyaenada gudaha aqalka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas uu ka warbixinayo heshiisyada dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya ay kala seexdeen. Inta barnaamijkaynu ku guda jirnana, haddii eebuweyne noo saamaxo oo suxufiyiintu ay naga soo gaaraan, waa daawan doontaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo ka warbixinaya heshiiska Eritrea iyo Soomaaliya oo dhowr qodob ka koobnaa. Laakiin madaxweyne Farmaajo intuu ku sugnaa Eritrea deegaano dhowr ah ayuu booqday. Goordhow ayaan eegi doonaa. Markansa dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya aynu weecno, iyadoo si weyn ay isugu diyaarinayaan xujiyada Soomaaliyeed inay soo gudaan sanadani acmaasha xajka oo ah rugni ka mid ah tiirarka Islaamka. Dhowaanahana lasoo afmeeray muran aada u xooganaa oo ka taagnaa qaabka xujiyada ay ku gaari lahaayeen xajka sanadani.
Ayaa wasiir ku-xige waa wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ahna kusimaha wasiirka ee wasaaraddaas oo ku sugan dalka isutaga waa dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu booqday deegaanada loogu talagalay inay degaan xujiyada Soomaaliyeed sanadani. Waryahayga Cabdulqaadir Qays oo ku sugan Sacuudiga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Anasi ayaa xilka wasiirka wasaaraddaasi mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, madaxa arrimaha xajka mudane Axmed Maxamed Luqmaan, agaasimaha teknolojiyadda warbaahinta iyo masaarka xajka mudane Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil ayaa kormeeray deegaanada loogu talagalay in la dejiyo xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2018 ka qaybgalaya xajka, kuwaas oo ku yaala magaalada barakaysan ee Maka al-Mukarama. Kormeerkan wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa oo qaatay dhowr saacadood ayaa waxaa ku welinayay ku-xigeenka qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf iyo diblomaasiyiin ka tirsan qunsuliyadda guud ee Jidda. Waxaana kormeerkoodu intuu socday warbixino koobayay qaabka guryaha ee dhinaca jiifka, cuntada, nadaafadda guud ahaan looga dhagaystay xubnihii loo xil saaray u adeegidda duyuufuraxmaanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir oo kormeerkaasi kadib Somali Cable TV kula hadlay deegaanka Samaa-ul Manaama ayaa ka warbixiyey inuu marayo heerkii ugu dambeeyay u diyaargarowga howlaha xajka, islamarkaana ay kormeerkoodu kan kaliya uusan ku koobnaan doonin, sidoo kalena ay wakhti walba la socon doonaan xaaladaha ay ku sugayeen xujayada Soomaaliyeed inta ay ku guda jiraan gudashada acmaashooda xajka.
Maanta waxaa fursad inoo ah inaan nimid magaalada Maka, innaga oo marayna xilligii ugu dambeeyey ama waqti gabagaba ah uu marayo diyaargarowga loogu jiro xajka. Shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya hawshana aanu maanta ku kormeeray meelihii ama degaanadii ay u diyaariyeen xujayda inay keenaan. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa inay dantii ay ka lahayd xukuumaddu oo ahayd in shirkaduhu ay ku tartamaan adeega inay si fiican u muuqato oo shaqadu meel fiican marayso, dadaal fara badanna ay geliyeen, guryuhu ay diyaar inoo yihiin. Sidoo kale waxaa diyaargarowga meel fiican maraya systemkii iyo fiisooyinkii iyo barnaamijyadii kale ee weheliyey. Aad iyo aad ayaa arrin loogu riyaaqo oo loogu dabaaldego weeyaan, maasha Allah. Xajku wuxuu maalinba maalinta ka dambeysa dadka Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba ay sameynayaan horumar. Guryaha aan soo aragnay guud ahaan waa guryo la dhihi karo aad iyo aad ayay u qancin karaan dadka xujaydu markay yimaadaan. Waxaan sidoo kale sii joogtayn doonaa inaan korjoogtayno, aan dabagallo, ka warhayno xaaladda xaajiga marka uu yimaado ilaa maalinta uu ka noqonayo, annagoo si dhow ula shaqayn doona shirkadaha howlahan adeega bixinaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, runtii waa adeeg lagu faani karo. Sida ay noo xaqiijiyeen kulamo aan la sameynay waddanka Sacuudiga, gaar ahaan wasaaradda xajku, Soomaalidu aad iyo aad ayay horumar u sameynaysaa. Waxay si xawliya ku gudubtay wadamo badan oo ay markii hore aada uga hooseysay. Degaanada waa soo dhowaadeen ilaa xaramka ay hadda muddo aad u kooban uu lug ku gaari karo xaajigu ay u jiraan. Waa runtii guud ahaan waxaa la dhihi karaa horumar fiican baan sameynay, waanan sii wadi doonaa wasaaradda iyo xukuumadda wafdigeeda halkan jooga inay hawshaas si dhow uga shaqeeyaan, ulana shaqeeyaan shirkadaha, ilaaliyaanna, ishraafaanna shaqada halkan.
Haddaba kormeerkaasi wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawigii loogu talagalay. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Makata Almukarama, Sacuudi Carabiya.
Aada u mahadsan yahay waryahayga Cabdulqaadir Qays oo ku sugan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu ka ah warbixintaana inoo soo diray. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Eritrea. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu booqday goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Asmara xilli uu wehelinayay madaxweynaha dalkaas Asiyaas Afwerki. Cabdicasiis Riyali ayaa warbixintan ku eegaya socdaalka madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Eritrea. Sidoo kale waxa uu kormeeray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey dalkaasi. Madaxweynaha iyo wafdi la socday oo wasiiro ahaa ayaa gaaray qaar ka mid ah warshadaha waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan mashruuca biyo-xireenka iyo weliba sidoo kale xarun weyn oo tamarta ileeska cadceedda laga dhaliyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu la socday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa qaar ka mid ah dadkii uu booqday oo Soomaali u badnaa oo ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxay kaga mahadceliyeen booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea labadaba kor Allah ka dhiga, waan gacan qaadnay, waanan soo dhoweynay. Madaxdii kale maxay ahayd la socotay, wasiiradii iyo ambasadorro iyo saraakiishii la socotayna waan soo dhoweynay. Waxaanu ku soo dhoweynay cadadul qur'aan. Waxaanu baryaynaa dalka anigoo nabada, dowladdeennoo nabada, tan oo nabadgelyo ah, inaannu tanna nabadgelyo kaga tagno, taanagana nabad ugu tagno, dad wanaagsan inaannu u tagno oo walaalahana ah. 20 sano meelaha iyo weliba googoba ayaan joognay dalka Eritrea. Eritrea si fiican baan ugu noolahay, waa lana soo dhoweeyey, waxaa lana siiyey wixii wax laysa siiyo wixii ugu qaalisanaa. Waxa ugu qaalisanaa waa maxay? Waa ciidda. Ciiddoodii bay nagu soo dhoweeyeen, nabadgelyaanu ku joognaa, nabadgelyo iyo nolol fiican baan ku joognaa. Waxaanu ku joognaa in carruurtanadu waxbarasho ay ka heshay ilaa heer jaamacaadada, annaguna nolol fiican baanu ku joognaa. Waxa keliya tahay dhibaato nagu yahay waxa weeye dee waddanka anigoonaa joogin, laakiin kaanagii labaad baan joognaa. Waxaanu la mid nahay dadka maxay Eritreanka ah, haddii aana annagu maxay ahayday ka sii xagga nabadgelyada ka sii wanaagsaneen, sababtoo ah qofka marka la yidhahdo waa Soomaali si fiican baa lanoo soo dhoweeyaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, waxaanu helay annagu Soomaaliya iyo Eritrea wanaaggii ka dhexeeyey ama waxay Soomaaliya u qabatay, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay horey ugu qabatay, annaga ayaa dhaxalkeedii helay. Waxaanu ka helay dadweynaha Eritrea, shacabkaanu ka helay, madaxdaanu ka helay. Madaxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa madaxda Eritrea ee sharafta leh inay kala hadlaan maxay ahayday arrimahanaga oo socdaalladanada iyo degitaankanaga, ciddii dib u noqon doonaysa iyo ciddii maxay dhinac kale u soconaysa inay kala hadlaan. Ta kale waxaanu aad iyo aad madaxda Soomaaliya gaar ahaan uga codsanaynaa safaaradda meesha lanoo keeno, noo dhaxaysa annaga iyo dowladda Soomaaliya, annaga iyo Eritrea noo dhaxaysa.
Dalka markaad ka soo tagto unbaad ogaani qiimaha uu leeyahay. Waxaa loo baahan dalka nabadiisa laga shaqeeyo, dowladda la garab istaaga, si sharaf leh dowladda loo garab istaaga, wixii ay qaban karta lala qabta. Guul haan u rajaynaynaa dowladda Soomaaliya insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed garbaha isqabsadeena, dhibaato waa ka daalnay, dhibaato nooma yara, waan ka daalnay. 30 sana dagaal wadankeenu uu ku jiraa. Insha Allah waa in soo duceynayna annagana meel kastoon joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waan.
Eritrea waxaa ku sugan jaaliyad Soomaaliyeed kuwaasi oo ku dhaqan gudaha dalkaasi, waxayna ka mahadceliyeen booqashada madaxweynaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa booqasho dhowr maalin ah ku jooga magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea.
Cabdicasiis Riyali aad ayuu mahadsan yahay warbixintaas uu kaga hadlayay socdaalka madaxweyne Farmaajo iyo goobaha booqashada uu ku tagay. Aad ayuu ugu mahadsan yahay. Dhanka kalena, iscafintu waxay muhiim u tahay jiritaanka aadanaha xilli dalka Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe sanadii 1991-dii ay jireen tabashooyin aada u badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jiray. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintan kaga hadlaya muhiimadda iscafinta ee nolosha.
Cafiska waa arrin qiimo badan oo mudnaantiisa leh, waana arrin muhiim ah marka la eego waxa dadka ka dhex dhaca. Bini'aadamka ayaa sidiisaba u samaysan khilaaf iyo inuu isku dhaco, waxaana la yidhaahdaa taas ka sokow xitaa carab iyo ilko waa isqoomaan. Kuwa dadka isugu dhow oo ah nin iyo xaaskiisa waa isqoomaan, waxayse u baahan yihiin heshiis iyo iscafis. Ka waran ummaddan oo isqoontay, isdishay oo aan waxba isku reeban. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waa guddoomiyaha hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ee Peaceline. Waxuu ka hadlayaa Nooca iscafiska ee ay Soomaalidu u baahan tahay.
Siyaabaha marka laysu Soomaaliya ku habboon haddii la fiiriyo, waxa waaye Soomaaliya dagaal weynaa dhacay. Waxaa laysku dilay muxuu ahay dowlad iyo jabhado. Jabhado ayaa isdilay, qabaa'il ayaa isdilay, kooxaa isdilay, shakhsiyaada isdilay. Marka dhib guud oo caan ahoo weyn ayaa dhacday. Marka taasoo kaleeto markay dhacdo, waxaa loo baahan yahay in heer walba loo wada hadlo. Matalan heerka degmada, tuulada, gobolka, muxuu ahaa ma taqaannaa maamul goboleedka, qaranka oo dhan, intaasoo dhan waa loo wada hadli karaa. Waxaase muhiim ah waxa waaye maxaa ujeeddadu ay tahay loo wada hadlayaa? Ma un qof shakhsiya in la cafiyaa, mise ujeeddadu waxa waaye dadka oo dhami inay iscafiyaan si ay isu kaashadaan, si ay mustaqbalka u wada yeeshaan, si wixii kala gaaray ee cuqdad iyo muxuu ahay uur ku taalla ahaa looga saaro dadka oo ay dadku u yeeshaan waaye.
Ma xuma in Soomaalida iscafin iyo dib u heshiin loo dalbo dhexdoodana laga baadigoobo, hase yeeshee soo ma ahayn in haanta gunta laga soo talo oo la raadiyo gunta iyo aasaaska wixii dhacay iyo wixii ka dambeeyey. Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu dhaliil badan ka qabaa habka iscafinta hadda looga wado Soomaaliya, wuxuuna sheegayaa in dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya ay tahay mid aad u baaxad weyn oo u baahan dib u heshiin dalka oo dhan in laga bilaabo.
Soomaaliya dib u heshiisiin qayimay u baahan tahay. Markale dib u heshiisiin dhacdaa iscafis iman kartaa. Iscafintu, dib u heshiisiintuna waxay u baahan tahay in salka laga soo bilaabo. Yaa dhibtooday, yaa la dilay, yaa nafsaaniyan loo dilay, yaa ruuxiyan loo dilay, yaa maalkiisii la dhacay, yaa hadda la haystaa. Wax badan bay soo maraysaa. Qaar baa nasabadoodii la dilay oo magacyo kheyr mawduuca oo shareecadu oggolayn loo bixiyey. Midgaan iyo boon iyo jireer iyo balaaye iyo nijaas iyo la yidhi gabdhihiinna inaanu xalaal ku guursannaa waa xaaraam, walaakiin kiristanka iyo jumanikaanka iyo Itoobiyaanka iyo Ugandiiska iyo kuwan ma taqaannaa kuwaas waa Carlo oo kale waa joogtay, waad garanaysaa.
Sidee marka hore loo joojin karaa tacadiga saameeyey dalka si loo helo iscafis dhab ah ayaan weydiiyey Batuula Maxamed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waxa u baahan marka hore in tallaabada koowaad ay noqoto oo laga hormariyo wax kasta oo kale shacbiga Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo iscafiyaan. Adduunyadu waa globalization, waa global, waa isku xiran tahay. Maanta wixii halka ka dhaca meel kastay ka dhici karaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed in lagu istaamgareeyo inay tahay guriga xumaanta, inay tahay guriga argagixisada, inay tahay guriga maxaan ku rahdaa adduunka maarata meesha ugu foolxun oo ugu musuqmaasuq badan, waxay ku tusaaleynaysaa shacbiga Soomaaliyeed oon iscafiyin, shacbiga Soomaaliyeed oon meel ka soo wada jeedin. Waxaan aaminsanaha marka ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso inayba tahay marka ugu horeysa waajib muqadasa haddii ay rabto inay jirto.
Soomaalida ma aha sida dadka reer Ruwanda, mana aha dad qalbi furan. Waxaadna ku garan kartaa arrin yar oo dhacday ayaa laba reer isu hayaan labaatameeyo sano, oo haddii wax kale ka dhex dhacaan isku soo qaadayaan iyadoo la leeyahay berigii deertii xilliga ahayd, taasi oo lama ilaabaan ka dhigaysa wixii dhacay. Cabduqaadir Muumin Xuseen waa wiil dhallinyaro oo ku nool Muqdisho. Waxa uu qabaa aragti ah in iscafinta ay ka horeyso wadahadal, kadibna buu yidhi laga xaajoodo wixii la kala haysto, meelna la iska dhigo wax walba oo mahadho ah.
Ummaddu marka koobaad ee la wada hadlayo ama in dib loo heshiisiye la rabo, waxaa kow ah in marka hore laysla garto bal wixii dhacay way dhaceene in la iscafiyo. Dan marka la iscafiyana looga sii tallaabo qaado wixii la kala haysta in la kala qaato, waxyaabaha lagu kala durugsan yahay in la isku soo dhowaado. Waayo in meel la iska dhigaa wixii hore u dhacay oo la iscafiyaa si nadiifa waxa ay bilow u noqonaysaa in lagu heshiiyo waxa ummadda ka dhexeeya. Marka iscafintu waa shay muhima. Soomaaliduna waxay u baahan tahay kow inay ka bilowda iscafis.
Soomaalida qofka wax cafiya waxay u arkaan qof jilicsan oo liita, laakiin taa beddelkeeda qofka wax cafin kara waa qof adag oo dhiirnaan leh. Geesinimadu ma aha is adkayn aan waxba soo kordhinayn, laakiin inaad wax cafin karto oo qofkii aabbahaa dilay saxan wax kula cuni karto waa mid u baahan geesinimo iyo dulqaad. Intee boqolkiiba Soomaalida geesinimadaas leh runtii aad bay u yar tahay. Mujtamaca Soomaalidana geesiyaal noocaas in laga helo waa arrin dhifa. Maryan Cali Abtidoon hadda waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Galmudug.
Waxay si cad u sheegaysaa in Alle dartiis ay u cafiyeen dad ay sheegtay inay haddaba nool yihiin, kuwaasi oo aabbaheed Cali Abtidoon si bareera ugu dilay magaalada Muqdisho.
Dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, burburkii waddanka 1991, 92-dii, ayaa aniga aabbahay oo aanan dagaal ku jirin oo aanan qabiil iyo qadiyad midna ku jirin, degaanka iyo deganaa ayaa lagu soo weeraray. Weliba waxaan ogahay haddadaa la joogo saacaddan kula hadlaayo dadkii aabbahay soo weeraray dhibaatada u geystay inay weli maanta ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho qaarkood. Hase ahaatee waxa waaye aabbahay wuu dhinta, Allah u naxariisto, laakiin anigu waxaan rabaa maadaama afka reer Cali Abtidoon aan ku hadlaayo, saacaddaas laga bilaabo horena waa u cafiyey, haddana saacaddaas laga bilaabay waxaan u haysana ma jirto, Ilaahay dartiisaan ku cafinay.
Si kastaba, waa wax loo baahan yahay in Soomaalida oo dhan ay barato isna barto iscafiska iyo dib u heshiinta. Weli nolosha Soomaalida kuma dhex arkin hadalhayn cafis in la iscafiyo marka laga reebo maalmo dhow, laakiin hadalhaynta arrintan ma yeelan saameyn badan inkastoo warbaahinta soo hadal qaaday. Welina waxaa muuqata in biseel aanu jirin oo aan dibna loo eegaynin wixii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, iyadoo sheekadu ay u muuqato waran waran ku taag iyo in xuquuqo badan oo ay dad lahaayeen in laga tallaabsado, qaarna la duudsiyo. Waana taas tan keentay in dad badan oo Soomaaliya ay u naqan laayihiin dad qalbi furan oo iswada cafiya sida dadka reer Ruwanda. Cabdifataax Macali Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag, Cabdifataax Macalin Nuur Qays aad ayuu mahadsan yahay warbixintaas ka hadlaysay muhiimadda iscafintu ay leedahay. Barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe ee barnaamijkana waynu kasii shaqeynaa. Markana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa inuu soo saaray digreeto uu ku amrayo in lagu soo xiro saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan agaasimo la sheegay inuu ka tirsanaa wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya saraakiishaas amar ay ku bixiyeen in la soo xiro, xilli ay ku eedeynayeen in fal musuq maasuq ah uu ku kacay. Gudoomiyaha maxkamadda ayaana saakay xilli uu dhageysanayay dacwadda agaasimaha wuxuu amar ku bixiyey saraakiishan in lasoo xiro, isagoo sheegay in markii horeba dariiq qaldan ay u mareen soo xiritaanka agaasimahan ka tirsanaa wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in falal musuq maasuq ah uu ku kacay uuna lunsaday dhaqaale dadweyne. Dhanka kalena, isbeddelka siyaasadeed ee ka cortay geeska Afrika ayaa waxaa si weyn isha loogu hayaa dalalka Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti. Tan iyo intii Itoobiya ay yeelatay ra-iisul wasaaraha cusub ee lagu magacaabo Abiy Axmed ayaa waxaa isbedelo siyaasadeed ay ka dhasheen geeska Afrika. Dalal badan oo siyaasadoodu ay kala xirxirnayd, cadaawada ay ka dhexaysay, ayaana hadda waxay noqonayaan kuwo isku soo dhowaanaya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaana heshiis ilaa iyo dhowr qodob ka koobnaa waxa uu la seexday dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Aadan Isaaqa oo dhowaan warfidyaenada kula hadlay magaalada Muqdisho daqiiqado ka hor ayaana ka warbixiyey heshiiskii madaxweyne Farmaajo iyo weliba socdaalkiisii uu ku tagay dalka Eritrea. Laakiin inta aynu arrintaas ayna gudagelin, markan dhanka iyo Garowe. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa shalay waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo socdaalkiisa ay ku welinayeen xubno ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu Puntland gaaray tan iyo markii ugu horreysay intii uu qabtay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa si weyn waxa uu soo dhoweeyey magaalada Garowe shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana la filayaa in 1da bisha Agost deegaanada Puntland uu kaga qayb galo munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la egleelay maamulka Puntland Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana shalay xilli uu garabkiisa taagnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kumanaan ruuxna uu kula hadlayay barxadda weyn ee magaalada Garowe waxa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran oo magaalada Garowe ay ugu sameeyeen.
Intaa kadib ra-iisul wasaare Kheyre ayaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Puntland, wuxuuna sidoo kale kulamo la qaatay xalay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland iyo weliba xubno ka kala socda bulshada rayidka, isagoo ra-iisul wasaaruhu xalay xariga ka jiray hotel casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa maanta waxa uu booqday xarumaha wasaaradaha qaar ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu boqolaal arday ah kula hadlay magaalada Garowe. Markana aynu usoo laabanno arrimaha heshiiska Eritrea. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka waa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ka warbixinayaa heshiiska ay kala siixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Heshiiskan oo ka kooban dhowr qodob ayaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu la galay dhigiisa dalka Eritrea. Heshiiskan Soomaaliya Eritrea waxaa ka horreeyay heshiis kale oo is afgarad ahaa oo dhex maray madaxda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya xilli uu magaalada Muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Laakiin heshiiskan ayaa lagu dhur sugayaa qaabka uu hirgeli doono. Markana aynu daawano wasiir Gelle.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo TV-yada iyo raadiyaasha warbaahinta halkan joogta ku xiran waa salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horukac. Waxaan rabaa oo shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay booqashadii ugu dambeysay ee wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan xubin ka ahaa aan ku tagnay dalka Eritrea. Booqashada oo qaad 3 maalmood, maalinkii Sabtida laga soo bilaabo Axaddii iyo maanta Isniin aan ka soo laabanay. Runtii dalkaasi wuxuu ahaa dal shacbigiisa iyo shacabka Soomaaliya xiriir sooyaal ah oo fac weyn uu ka dhexeeyey, xiriir sooyaal ah oo halgan ah uu ka dhexeeyey, wadaago waayo aragnimada isticmaarka iyo iska xoreyntiisa, isgarabsi uu ka dhexeeyey oo dowladda Soomaaliya kaalin mug iyo macno leh dowladihii Soomaaliya ay ka qaateen xornimo gaaridii dalka Eritrea. Wayna xasuusan yihiin, hoggaankooduna waa xasuusan yahay. Iyaguna marar badan oo xaaladda Soomaaliya cakirneed markay gobonimada qaateen kabacdi aad ula safteen isgarabsigaas dal uu ka dhexeeyey ayaan aan tagnay. Aad iyo aad si xiiso badan ayaan kugu soo dhoweeyey. Waa runtiina waxay noo sameeyeen waxay ahayd soo dhoweyn aan caadi ahayn. Waxaa xusid mudan dalka goboladiisa ayaan lagu soo wareejiyey, tuulooyinkiisa, rugihiisa taariikhiga ah, kuwa wax soo saarka. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi waxa uu ku saabsanaa dhowr qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii la isla soo qaaday amba la isku afgartay amba la isla meel dhigay. Waxaa ugu horreysay kabacdi markii laga hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya iyo meesha lala hiigsanayo, in maadaama Soomaaliya ay ku taalo meel istiraatiiji ah oo aad iyo aad muhiim uga ah halbowlayaasha dhaqaalaha iyo istiraatiijiyaadka, islamarkaana mowqica istiraatiijiga amba istiraatiijiyada ay ku taalo culaysyo badan u keenay mararka qaarkood iyadoo ay keenayeen damaca dibadda ka imaanayo iyo khilaafaad gudaha dowladda Eritrea, inay Soomaaliya ku garab taagan tahay ilaalinta madax bannaanideeda, midnimada dhulkeeda, gobonnimada iyo inaan la faragelin. Qodob kale waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dalka Eritrea inay iska kaashadaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada, amniga iyo difaaca. Qodobka xiga waxa uu ahaa amba saddexaad in labada dal ay isdhaafsadaan xiriir diblomaasi oo safiiro amba safaarado labada dhinac ah, midba midka kale dalkiisa uu geeyo. Waxaa xusid mudan dalka Eritrea wuxuu gobonimada qaatay intii Soomaaliya dhibaatooyinka sagaashamaadkii burburka marka uu ka jira, marka safaarad Soomaaliyana ma aanay jirin, safaarad Eritrea oo Muqdisho joogtana ma aanay jirin. Laakiin waxaa hoosta laga wada xariiqay oo go'aan heer madaxweyne ah lagu gaaray in safaaradaha la furo. Ugu dambeyntiina labada dal inay dadaal aad iyo aad u xooggan u galaan sidii nabadda geeska Afrika ay ugu fidi lahayd, la isu kaashan lahaa, dhaqaalaha la iskaga kaashan lahaa, horumarka la iskaga kaashan lahaa, loogana qayb qaadan lahaa in khilaafaadkii iyo colaadihii geeska Afrika ka jiray ay noqdaan wax gadaal loo fiiriyo oo laga gudbay.
Arrimaha sidaas ayay ahaayeen. Runtii aad iyo aad aan wafdiga dowladda ula dhacsanaa madaxweynuhu hogaaminayay heerka soo dhoweynta iyo qadiyadaha laga hadlay. Marka nuxurka warmurtiyeedka sidaa uu ahaa. Haatan waxaad ku soo dhawaataan wixii su'aalaha oo aad qabtaan.
Saacad wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa Radio Kulmiye. Madaxweynuhu waxaa la sheegay iyo wafdigiisu inay la kulmeen madaxda ONLF oo Casmara ay ku wada kulmeen, lagana raali geliyey dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Warkaas maxaa ka jira, saacad wasiir?
Wafdiga amba xubnaha aan idhaahdee ONLF oo hoggaankooda uu ku jiro admiraalka waxay soo codsadeen inay madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynaha wafdigiisa ayay la kulmeen, waa la wada hadlay. Madaxweynuhu waxa uu kala hadlay kaalinta ONLF laga sugayo dabaysha nabadeed ee Geeska Afrika ka jirta inay ka qayb qaataan, isbeddelka socda ay ka qayb qaataan. Dabcan dowladda Soomaaliya kalama aanay hadlin wixii ay ku wada hadli lahaayeen dalka Itoobiya. Iyaga ayaa xor u ah, iyaga ayaa wada hadal la yeelan doono. Arrimahaas runtii aad iyo aad la isla soo dhaweey. Iyaga dhankooduna runtii waxay muujiyeen inay Soomaaliya dowladda shacabka Soomaaliya xataa ugu baaqeen. Waraysi dambe ayaad ku fiirsan doontaan admiraalka lagu waraystay in dowladda ay dadku ay dadka shacabka Soomaaliya dowladdooda ay la saftaan. Shacabka waxay ugu baaqeen colaadaha iyo dagaalada ay wadaan inay joojiyaan. Arrimo noocaas ayay ka hadleen iyaga nafsadooda. Laakiin waxa aan ka wada hadalnay waxa uu ku salaysnaa arrinta Qalbi Dhagax waxay ahayd kaliya habka looga hadlay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku salaysnaa Baarlamaanka Soomaaliya go'aanka uu ka soo saaray, madaxweynuhuna uu ku taageeray. Runtii wafdiga waan wada qaabilnay, laakiin mar aan ay isku hareen ayaa jirta iyaga iyo madaxweynaha. Waxaanse idin dhihi karaa nuxurka mowqifka dowladda Soomaaliya waa kii Muqdisho lagu gaaray.
Waa hagaag daawadayaal, kana waxaa wasiirka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta daqiiqado ka hor shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa dalka ay kusoo laabteen oo socdaalkiisii Eritrea uu soo idlaaday. Sidaa daawanaysa wasiirka warfaafinta waxa uu ka warbixiyey dabcan qodobadii lagu heshiiyey weliba safarkii madaxweyne Farmaajo ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana 3 maalin waxa uu ku sugnaa dalka Eritrea, laakiin Muqdisho ayuu maanta kusoo laabtay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada barnaamijka gacanta ka geystay dhanka farsamada iyo weliba kaamirooyinka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna maalinta beritola ah, cimri iyo caafimaad